Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport waxaa lagu soo dhoweeyey ilmo Yuusuf Qambi oo ahaa afar nin oo walaalo ah oo ku dhacay xanuunka dhimirku, haatana caafimaad qaba oo howlo caafimaad in muddaa ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ilmo Yuusuf Qambi ayaan horey waxaan ugu booqday deegaanka Qowdhamo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, xilligaas oo ay ku xirnaayeen silsilado, islamarkaana xaaladooda caafimaad ay ahayd mid aada u liidata. Hooyadood iyo aabahood oo deegaankaa degan ayaa dhibaato weyn ku qabay iyo dadka deegaanka, maantana way caafimaad qabaan. Waxaa halkan ayayna kula hadleen warbaahinta, waxayna u mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay inay helaan caafimaad. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a guddida gacanta ku haysay xaaladooda caafimaad, waxaana loo mahad celiyey dadkii Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba joogay ee ka qayb qaatay dhaqaale ururintii loo sameeyey inay helaan adeeg caafimaad.
Wanaagga noo sameeyey, diyaaradda noo ingeedhi ee nagu tabay, abaal baan ugu haynaa. Iminkana si hana ilaawina xasan dunyada waxyaalo badan bay yeelan kartaa.
Xaaladu wacan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay aniga Maxamed Yuusuf Cabdi baa la yahay. Aad baan u labanahay, aad baan u labanahay. Ilaahayna nabadgelyo nagu soo celiyey.
Dadkii ka qayb qaatay hawshada caafimaad maxaa leedahay?
Ilaahay tacabka ha u xasiliyey iyo taladaba Allah ha u xasiliyey. Waana caafimaad qabnaa imika, aad baan u labanahay. Marka iyagana Ilaahay xasanaada.
Waa wacannahay, waana soo noqonnay. Markii horena aad baan u wacanay, dhakhtarkiis si wacan buu noo daaweeyey, noola dhaqaaleeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkuna iska wacan.
Soo dhaweynay garoonka Buuhoodle ee Ismaaciil Mire nimankii afarta ahaa ee loo qaaday Xamar sanadkii hore bishii toddobaad 21-keedii xanuunsanayey ee fiidiyowgooda lagu soo dubay Qowdhama ee ilmo Yuusuf Cabdi Qambi. Maantana waxaa iyagoo caafimaad qaba ay ka soo degeen garoonkii Ismaaciil Mire maalintii hore ka dhoofeen, iyagoo maasha Allah oo aad iyo aad u caafimaad qaba, caafimaadkooduna 100% yahay. Allana waxaanu ka baryanaa dadkii muxsiniinta ee nimankaas soo caawiyey inuu miisaanka xasanaadka u saaro, nana uu naga siiyo.
Maxamed Xaaji Ducaale Qambi oo ka mid ah odayaashii
Waana idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum
islaamka in loo gurmado afartan wiil.
Qolyaha miidiyahana waxaanu leenahay Allah waa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Hawshaad markii hore faafiseen yaad maantana noogu timaadeen inaynu feedbackeedii ku celino dadkii muxsiniinta ahaa ee soo caawiyey.
Aan kusoo dhaweynaynaa nimankii ilmo Yuusuf Cabdiqambi oo hadda ka hor 21-kii bishii toddobaad 2021-ka xogtooda laynoogu soo gudbiyey magaalada Qowdhamo la yidhaahdo. Hawshaana uu hawl laxaadle ka qaatay wariye Cali Dhagjar oo runtii miidiyaha aad iyo aad u soo geliyey. Ayaanu maanta iyagoo oo soo caafimaaday oo qurux iyo maasha Allah ah aan halkan ku soo dhaweynaynaa. Marka ugu horeysa waxa aanu aada ugu mahadnaqaynaa wariye Cali Dhagjar oo hawshaas hawl laxaadle ka qaatay. Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee samafalayaasha ahaa ee meel walba joogay ee hawshaasi ay danaqday ee dhaqaalahooda ku soo bixiyey ee arkay sida ay xaaja tahay. Waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanuna leenahay wixii aad ku bixiseen Allah idiin barakeeyo, aafooyinka wareegayana Allah idinka badbaadiyo idinkana. Intaa kadib waxaa iyaduna aad iyo aad mahad u mudan akhyaartii ka shaqaynaysay oo Khaliif Xuseen iyo tiimkii la shaqaynayey oo dhaqaalihii loo soo diray si ammaana ku jirto, ammaana ku jirto u gudbiyey, uguna farsameeyey, uguna daaweeyey. Maantana iyaga oo aan waxba ka dayacminin ay maanta inoogu yimaadeen goobtii ay nagaga tageen.
Maaragtay mucjiso ah afar qof oo kugu xanuunsaday. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Caafimaadkuna waa taaj qofka madaxa, qofka caafimaadka qaba uusan ogeyn Ilaahay taaj dusha saaray. In waxa la yaab leh oo hal qof kugu xanuunsado culayskaa dareemayso, bal afar qof ka warrama. Marka arrintaas waxa weeye arrin culus bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka hawsii siyaadiyo, Ilaahay dib uguma celiyo meeshii ay ka yimaadeen. Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu sii kordhiyo. Waxaan kaloo ku dari lahaa, dee haddii ay caafimaad qabaan oo la daryeelkoodii iyo dhakhtarkoodii lagu filaaday, Noloshooda dambana ha laga warhayo, hadday tahay dhiirigelinta, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay in shaqa abuur loo sameeyo. Qofku inuu mar walba dee wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn, oo meeshii dee waa ku dhici karta qofku inuu ku noqdo ama marka isku filaanshihiisii ha laga shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa laftaydu bahda warbaahinta ee deegaanka Buuhoodle, Kalshaale, Ibraahim Cabdiqaadir iyo saxafiyiintii iyana runtii ka qayb qaadatay. Afartan nin waxay ahaayeen afar nin oo xanuunsanaya oo runtii baahi caafimaad ku qabay deegaanka Qowdhama. Waalidku dhib uu ku qabay, way xidhnaayeen, silsilad bay ku xidhnaayeen, caafimaadkood ma fiicnayn. Waxaan maanta u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaah subxaana wa tacaala inay halkan soo gaadhaan, caafimaad qabaan, guryahoodii maanta ku noqdaan. Waxaan leeyahay way caafimaad qabaan maante, aynu xitaa siina faraqabsi. Qofku haddii loo furo meherad oo lacag la siiyo oo shaqaysto, waxay dhex gelayaa bulshadii. Inaynu sii dayno ma fiicna, inaynu halkaa kaga dhaqaaqeen ma fiicna. Way yimaadeen maanta, way caafimaad qabaan, iyoynaan sii daynin oo suuqiyay gelin. Dadkii wax la baxay qurba joogta ahaa ama deegaanka ahaa ama qoyska ahaa, waxaan leeyahay war ha loo furo goobo ganacsi, bulshadii ha dhex galeen, dadkii ha dhex galeen. Qofku haddii lagu sameeyo katoor, waxaa weeye sidii unba dadka uga xidhnaanaya. Waxaynu u baahannahay maanta intaas oo dhallinyarada ah oo ragga caafimaadka qaba ah in nin waliba dadka qurba joogta ay weliba ka soo jeedaan in loo sameeyo maalgelin oo sadaqaad ka helaysaa. Sida halkan waxaan uga mahad celinayaa nin lahado Sayd Aadan Ibraahim Diiriye oo ka mid ah qurba joogta ee New Zealand oo arrintan si weyn uga qayb qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle. Runtii waxaan kula kulannay arrin farxad leh. Muddo ka hor bay ahayd markii aanu baafinay ama baahinay inamadan garabkayga taagan oo xaaladooda caafimaad markaasi aysan wanaagsanayn. Maantana runtii markii loo sameeyey dayac caafimaad, soo noqday iyagoo caafimaad qaba oo saad u jeedaanba faraxsan oo maanta diyaaradda la socday. Ka warbaahin Kalshaale ahaan maanta annagu waxay noo tahay farxad gooniya. Cid kasta oo jilicsanna ama xaalad caafimaad magaranaysa ayay u darsanaysana waxaan jecelnahay inaan baafino. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa muuqaal duubihii na soo gaarsiiyey barnaamijkii dareenka lahaa ee laga soo duubay muddo ka hor nimankan, kaasoo uu soo duubay saxafiga Cali Dhagjar oo ah saxafi ruugcadaayo jooga magaalada Buuhoodle. Isagana u mahad celinayaa. Cid kastoo qurbo joog, cid walboo ka qayb qaadatay sidii nimankan xaaladooda wax looga qaban lahaana waa u mahad celinayaa.